Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen gaadiid dagaala. Munaasabad kooban oo gaadiidkaas uu kula wareegayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM. Gaadiidkan maanta lagu wareejiyay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka, kuwaas oo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa u mahad celiyey taliska Mareykanka ee AFRICOM gaadiidkan ay kusoo wareejiyeen, isagoo sheegay in ciidamada Danaba sidii loogu talagalay ay ugu shaqeyn doonaan. Saraakiisha ka socotay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM dhankooda waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolada dalka ka wada howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.